Anigoo yar baa waxaan isbaranay oday. Marka odaygu oday aad u weyn. Odaygii waan isguursanay, Kenyaanu isla degnay. Odaygani waa oday de wax lagu tilmaami karo ma garanayo. Wuxuu i siiyaa hal qol buu ii goglay. Waa waqti hore waqtiguna oo kaba waaweyn. Hal qol buu ii goglay. Qolkaas yar ee sariirtu taalo iyo madbaxaas ayaan baan guriga ka deganahay. Wuxuu i siiyaa masruuf yar oo aan nolosha ku filnay. Waxaan jiraa markaa 16 sano.
Haya.
Deetana waxaa dhacday markaan cunto u soo kariyo inuu odhanayo waxaan inaa maxaad waxaan soo karisay, waxaanad soo karisay maxay tahay?
Haya.
Inuu odhanayo haddii aan markaa cuntada aan u soo dhigo uu odhanayo faraxalku saa u eegaya oo kale, hadduu wax yar ku arko uu odhanayo ama biyihii ugu shubayo odhanayo waxaan waa basariga ahee baaliyad basari areebo hadba saad u taqaanaa uu odhanayo.
Ninkaaga ku dhahaya marka?
Haa, waa odaygii.
Ninkaa ma la joogi leydeen marka biyaha kugu shubaya? Basari baa marka ma boolis Boolis mise military?
Odaygu markaa wuxuu isiinayaa masruuf. Maya, waa boolise. Wuxuu isiinayaa markaa anigu dee boolis military mar dambaan ogaan doonaa, laakiin waa iska boolis weliba daciifad, waa oday weyn. Deetana waxaa dhacday inuu waxaan uu isiinayaa waa wax yar. Wuxuu rabaa quraac fireesha, wuxuu rabaa qado fireesha, wuxuu rabaa casho fireesha. Nabad ku cuni maayo intaba uu ku caayaya.
Haya.
Cabsi aan ka cabsanayo markuu masruufku yaraado, xaafadda jaarka miisaska khudaarta laga soo gato ayaan ka soo amaahda, intaa iigu dara, ilaa isagii baan ka sii cabsanaya.
Haya.
Dharkii baan u maydhayaa.
Inanta inanta u qorantay hala waasho. Waxay tiri hooyada way xanuunsanaysaa, hal mar u duceeya, faatixada mara, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo abaayo, ugu duceeya.
Ilaahay caafimaadkaa naafiyo, Allah kuwa caafiyo hooyo intii kale xanuunsanaysa.
Haya. Aamin yaa rab.
Waxaa dhacday inaan markaa uu wuxuu doonay odhanayo masruufka, markaa aan deyn soo qaadanayo anoo isaga ka baqaya, dharkii baan u dhaqayaa, waan u kaawidaynaya. Haddaan doono dharkii oon maydhay oon kaawideeyey intuu soo daadiyo odhanaya, "Naameydh waxaan uskaga ah, adigii baa jeermise, maxaad wax maydhaa?"
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Cid uma sheegi karo, cidna uma sheego. Xaafadda iyadii wadankii bay joogaan. Uur baan u yeeshay anagoo sidii uu sidii yahay ayaan uur u yeeshay. Markaan cuntadan u karinayo waa inaan markay dumarku markaa xaalad adag bay ku jiraan, cuntada markay karinayaan way dhibsanayaan. Waa inaan cararo markastoo suuliga tagoon ka qariyo inaan waxaan dhibsanayo.
Ya.
Inaan dhibsanayo cuntadan aan karinayo waa inaan markasta ka qariyo on cararo oo aan suuliga tago, cabaar aan soo yar nafiso, markaa aan soo noqdo. Hadduu i arko in yar, iyadoo waxay dee xaalad dumarku markay xaaladaas bilowga ay ku jiraan way iska hawlo baladan yihiin, in yar hadduu i arko waa kala guurki.
Haya.
Wax allaale wixii afkiisa ku soo dhacana waa la hadlaa buu u hadlaya: bintu suuq, bintu shaaric, jeermis baa tahay, uskag soconayaa tahay, waxaaga sidan u eg. Haddaba wuu odayga yaroo gaabano madow oo fool xun weeye, aniguna gabadh dheer oo qurux badan baana.
Haya.
Laakiin maskaxiyan waa ninkii u horeeyey guursaday, 16 sanaa jira, maskaxiyan buu ii qabsaday.
Haya.
Waxaa dhacday in lacagtii igu badatay, deyntii igu badatay, sidii uu ii caayayo. Waxaa dhacday maalin tabakaan wax la yidhaahdo oo la sursudho dharka wadankii dadka wadankii la suran jiray ayuu maryaha sudhaa.
Kabadaha kii maryaha la sunan jiray.
Markaasaa maalin maro yaroo aan leeyahay buu gees kaga arkay. Qori dheer oo guriga yaalla intuu soo qaado, qorigiisaa ugu soo qaaday buu yidhi, "Waxaagan jeermiska ah see dharkayga agteeda u dhigataa? Waxaagan xunaad xidhan tahay." Halkaas heerkaasuu ka gaadhay inuu ibahdilo. Waxaan gaadhay inaan ka cabsado markuu guriga soo socdo aan meel gooniya fadhiisto oon cashada u soo dhigo oo aan ka yara durko oon israahdo uu ku caayi kelmad heble. Hadduu is yiraahdo dhe heble caadiya ma odhanayo, kelmad wuxuu igu odhanaya wadnahay goynaysa. Adu uu soo odhanaya waxaan gaadhay inaan wadnuhu sii go'o oon is leeyahay taba muxuu soo sheegi doonaa oo ku odhan doonaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Okay, ninkaaga marada saa uga wiswisaya markaa ma wada seexataan miya?
Haa, waan wada seexanaa, laakiin de waa isagoo de ishtaa iyo ushtaa hayo oo aan caadi ahayn oo anigan dee uurkaba ula first babygii soo socda. Waxaa dhacday inaan xaafadayadii la hadlo deyntii markay igu badatay. Deyntan aan u soo qaadayo waa cuntada. Cuntada markaan isaga u soo dhigo, cunto yar baan kariyaa, waan ku dadaalaa inta cunay cunto macaan noqoto, bariis yar u soo kari, hilib yar gooni ugu shiil, khudaar u shiil, geeska uga dhig. Marka isagu wuxuu soo reebo Ayaan cunaa, ilaa waxaan biilkan uu isiinayaa waa wax yar. Nolosheeda intaan la soo fadhiistay cunto lamaan cunin.
Isaga hambadiisaad cuntaa?
Hadduu soo reebo, hadduu soo reebo wey weliba.
Hadduu soo reebi waayana?
Haddaanu soo reebinna waan iska soomanahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday inankii saa sidii ugu jiray aan xaafadaydii la hadlaan kuro lacag ii soo dira. Markaasay igu yidhaahdeen, odaygu miyaanu lacag ku siin? Maya, uu isiiya ima siiyo ma odhan karo. Waxaanu igu sameeyaa ma odhan karo. Xaafadaha xitaa Kenya haddaa floorka qof keliya kiraystaayo, waagaa qolqol baa loo kiraysan jiray. Xaafadahan jaarkayga xitaa odaygan qayladiisa iyo caydiisa waan ka qariya. Waxaan isleeyahay qolkaagun ha kugu dhex caayo, inaan waxu sheego iska daayo.
Haye.
Halkiiba lacag yar ii soo dirtay hooyo, markaasaan lacag tirad iskaga bixiyey, deymihii aan iskaga bixiyey ee uurkii soo weynaayo ilmihii. Dabeetana waxaa dhacday habeenkii markaa habeenkan fooshu ay qaban doonto ayaan cashadii usoo dhigay, farxalkii iyo cashadii sharaabkiisii iyo wixiisiiba.
Ma intaad habaarka Intaad balanbalkaa kale ii geyn, su-aal kalaa qabaa.
Ha, jawaab.
Qaniyada marna ma isku day inaad diidid maadaamuu kaaba isu sahay?
Ma diidi karo. Aduu yiraahdaba wadnahaasaa iisii go'ayaba. Wixiisi baan sii diyaarinaya, dharkiisi baan sii diyaarinaya, shukumaankiisi baan sii diyaarin, biyihiisi baan sii, dacaskiisi baan sii diyaarinaya. Wadnuhu ii jaraya hadalkiisu, adna wax diid baad i leedahay. Waxaan isleeyahay armuu ku dilaa. Laakiin hadalkan uu i odhanayo dilkaa ii dhaami lahaa. Oo dilku waa xayo, qofku intuu ku dilo uu kaa tegay. Laakiin hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalkuu maskaxdaada dilayo.
Haye.
Waxaa dhacday inaan habeenkii markaa u dambeysaan umuli doono. Markaa ina yar baan ahay, umul ma garanayo. Nabarkan caloosha iga hayo waxaan moodayaa nabar caadiya inuu i hayo oo calool xanuunka caadiga dadku ay dareemaan semberi ayaan moodayaa. Waxaa dhacday markaa inaan cashadii usoo diyaariyo, farxalkii usoo dhigo, biyihii usoo dhigay, oon cashadii usoo dhigay. Marka halkaasoo kalean soo fadhiistay. Markaan saa u fadhiistay, waxaa halkan ii daadsan dhar aan maydhay oo aan ka awadaynayo. Aan fadhiistay buu igu yiri, aag aag way fadhiisanaysaa, meeda istiraashadii maxaan isku masaxaya, maadaan isku kaa qalajinaya, jeermis yahay, naa noo keen istiraashadii. Hadda cashadiiba muu cunin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waan kacay. Dee waxaan ku kacayaa, gacmahan ku kacayaa, waan kacay. Istiraashadii baan usoo qaaday. Hadal kuma celin karayo, suuq ma odhan karayo. Istiraashadii baan usoo dhigay, dharkii baan kaawadaynayaa. Markaa waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemaya waxay soo riixayaan, waxaan dareemaya waxaana weligay dareemi jirin, ismana lihi. Markaa waa xaalad yaad ku umuli lahayd. Waxaa dhacday markaa go' weyn oo sariirtu leedahay oo aan kaawadeynay, intaan go' ii duuduubay aan isleeyahay go' aan ku fadhiiso, waxaan kusoo riixayaa aad ku celi sidoo kale. Dhidid baa iga daaya markaa, waan neeftuuraya, ilaa marxaladaas marxalad la qarin karaya maaha, mana garanayo anigu waxay tahay. Midda kale maskaxdaydan waa tan maqan oo uu suu ii hadalba hadalku ka daran yahay iigu tuurayay. Maskaxdiiba waxay noqotay qof maskaxdiiba madoobaatay baa noqotay. Waxaa dhacday inuu igu yiri markaa uu arkay inay wax iga bedelan yihiin. Isagu waa nin weyn oo caruuro soo dhalay oo naaga soo guursaday. Waa kii igu yiri, naa maxaa ku haya? Markaasaan ku uri waxba. Markaasuu yiri, naa ma fool baa ku haysa? Markaasaan ku iri ma aqaano. Markaasuu yiri, orod halkaa taxi ka qaado, dhakhtar tag, fool baa ku haysa.
Taxi ka qaada ah.
Xitaa taxi baan, haa, xitaa taxi baan kugu keenayaa maaha, xitaa waan ku geynayaa maaha, halkaa taxi ka qaado tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninka hal magac u bixiya bal. Ninkaa maxaad magaciisa u bixin lahaydeen? Hal magac usoo bixiya caawa. Idinkun baa magacyo laydin bixiyaa, bal magac usoo bixiya. Hay.
Waan tegey, marba gidaar baan sii qabsanaya, marba waan sii fadhiisanayaa. Waxaan tegey meel tagaasidu istaagi jirtay, tagsigii baan ka qaatay, dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waan soo umulay. Haddana tagsigii un baan soo qaatay. Dhakhtarka xitaa iguma iman. Ma umushay? Ma nabad qabtaa? Ma caafimaad qabtaa? Ma isku dhimatay? Ima soo odhan.
Hay.
Dhakhtarkii waan kasoo noqday, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi oo ilmihii yaraa uu xoogaa jiro, codkaa igu soo noqnoqonaya.
Telefoon ma ku soo galay?
Ma iima soo gelin, malaa qofbaa muurka ka baxay. Deetana waxaa dhacday inuu markaan gurigii imi Gurigii baan kusoo, xaggaan kaloo tegaya.
Ma guriga kusoo laabatay markaa adigu? Acuudu billaahi, mooye xagga tegi leedeen.
War guriga ma ku laaban lahayd idinku? Ilaah baa idinku dhaariyo. War yaa Ilaahay qaan. Meeshu maan dhul Soomaaliyeed ahayn. Hay.
Ma aha, waa Kenya. Xagay meel Soomaaliyeed ka tahay?
Soomaali ma joogto miyaa Kenya?
Nairobi way joogaan oo xaafadayba ila degan yihiin, laakiin cidna uma sheego. Walaa Soomaali baana u sheegin, walaa waxaanan u sheegin xaafadayada. Waxaan dhibtan anigunbaa qarsada. Waa aniga tegey gurigii imiyo gurigii markaan imi aan soo umulay aan ilmihii soo qaateen gurigii imi ayuu wuxuu bilaabay inuu biilkii yaraay uu siin jiray awalba inta yar ahaa inuu iga goosto. Kirada qolkun buu bixiyaa, cuntadiina uu iga rabaa. Subaxii markuu kaco wuxuu leeyahay, naa cuntadii meeday, quraacdii meeday? Ma odhan karayo soodigan aan lacag isiin.
Acuud.
Waxaan u tagaa kabadhadaan u tagaa ee khudaarta iibiye iyo alaabta. Waxaan ku idhahdaa iyo amaahiya adeeg xawaash iyo amaahiya oo ka soo amaahda.
Innaa lillaah.
Quraacdii baan u kariyaa, qadadii baan u karinayaa, cashadii baan u karinayaa. Haddaan doono anoo cashadii kariyey oo halkaa dhigay baanu imanaya.
Gabadhan good job soo qora. Shaqo fiican bay haysaa. Biil lama siiyo, iyadaa biilka soo amaahanaysa.
Haa.
Oo good job soo qora. Good lady. Good woman. Nice wife. Ku soo cabaa.
Cashay ma siiyo ee cashadii halkaasaan u dhigaya, ma imanayo hadduu doono. Anigu waxaan sugaya inuu isaga yimaado, kama cuni karayo, umulna waanahay. Aroortii baa halkii baan ku gamaa, aroortii waxaan soo kacaa cuntadii halkii taala isagiyoon iman. Hadduu doono intuu yimaado odhanaya quraacisi, markaa waa in quraac fresh u kariya. Noloshaa waxaan muddo ku jiray ayaa waxa dhacday maalintii dambe inuu igu yiri kuma rabo, waan ku nacay, waad iga soo booday baa horta adigu.
Haya.
Marka halkaa maalin baa hadal iga soo baxo, waxaan ku idhi haddaadan i rabin maxaad ii haysataa? Waa maalintii ugu horreysan hadal ku celiyey.
Haye.
Biilkiina weli sidii baanu noo siin, xaafadda deyn baan buuxaa. Markaasuu igu yidhi maanaa ku haysta, adiga meesha iska taagane, yaa ku rabo wax kugu falaya.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Imse carruur haysa marka?
Ilmihii koowaad dhowr bilood buu jira.
Wala walaal carar. Nabibo.
Maanaa ku haysta, adigaa meesha iska taagane, waan ku furayaa weliba haddaad u baahan tahay. Hadalkaa markuu yidhi ilmahaygana waad ii dhigaysaa. Hadalkaa markuu yidhi ilmaha waad ii dhigaysaa, lamaa sii hadlin. Waan iskaga dhaqaaqay, hawshaydii baan sii watay. Gabadh yaroo markaa aanu jaarnahay xaafad markaa soo degtay oo markaa aniga iga yaray, laakiin gabadh aad u caqli badan ahayd baan u yeedhay. Waxaan ku idhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego, marka odaygaygu tago ii imo. Haye bay tiri, gabadh yareed baa ii timi. Waxaan ku idhi dhibtaasaan ku jiray ilaa maanta, ilaa maalintii isoo guursaday dhibtaasaan ku jiray, taasaa kalaan ku jiray, taa kalaan ku jiray, saasuu ii lahaa, saasuu ii lahaa. Way iska ooyeysaa inantan yaraan u sheekaynaya oo dee qolligeed qof saa loo gumaysanaya may arag. Waxaan ku idhi hadda iyo dan ilmahaygii yaraa ee lacagan anigu ku raaco ma haysto, ee lacagan ku tago wadankii ma haysto, ilmihiibuu iga qaadanayaa. Ilmahaygan yar aan rafaadkaa ku soo dhalay inaan ka tagana ma rabo. Waxaad ma ila raadin karaysaa qof wadankii tegayoon ilmaha yar u sii dhiibto reerkayga iigu geeya? Ilmihii baan dhiibaya.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Waata igu tiri haa. Maxaad waxaasoo dhan u qarsanaysay? Maxaad intaasoo dhan u aamusnayd? Waan kula soo raadinayaa. Way orodayo inaan tigidhada diyaaradda jiri jiray oo Soomaali ahayd bay Soomaali ahaa bay u tagtay. Waxay ku tiri dhibkaasaan haysta, waxaan rabnaa ilmo ee qof la garanayo oo adigu mas'uul ka tahay oon ilmaha yar u dhiibno, weliba qofkaa tigidhkiisana anigaa badh ahaan bixinaya, maadaama ilmaha yar diyaaradda aan laga qaadayn lacag oo isagu ilmaha yar free ahaa.
Haye. Haye. Gabadhaas go'aankaa ma ku saxsanayd?
Waan
Go'aankaa ma ku saxsanayd? Waa anigu waa ku saxsantaa qabaa inay la baxsato ilmaha. Haye.
Waayahay buu yiri, waa la helayaa buu yiri, islaanaan garanayaaba baxaysa. Marka xaafadaydu Muqdishay degantahay. Diyaaraddu waxay tegaysaa wadankii, marka waxay ka degtaa meel la yiraahdo meesha jaadku ka soo dego, magaceeda iisoo sheegay, ka soo degi jiray aan ahayn garoonkan
Waddankiiba.
Aadan Cadde International, haa.
Adigu meelahaas ka soo degtay diyaaraddii qaadka.
Balligobadle, Ballidogoble, wax saasay igu tiri, saasaan filayaa, haa. Halkaasoo markaa baadiye ahayd oo dee Muqdisho in badan u jirta ayay diyaaraddu kasoo degaysaa. Dabeedna waxaa dhacday in islaantii la helay, islaantii ilmihii yaraan dhabta u saarnayd, islaantii ay ilmihii qaaday ay geysay wadankii. Marka waxaa laga hadlayaa waa taar iyo taleefanadii baraanjiyada gidaarada ku dhega lagu lala geli jiray iyo taleefon gacanta ma jiro. Waxaan la hadlay markaa hooyada iyo xaafadii baan la hadlay. Hooyada iyo xaafadii markaan la hadlay ayaa waxa dhacday aan ku u sheegan ku uri ninkii saasuu igu sameeyey, taasuu igu sameeyey, taasuu igu sameeyey, ilmihii yaraa waan soo diray. Waxaad usii istaagtaan garoonka. Gabadh noocaasoo sidaasoo sidaasoo sidaa u eeg baan usoo dhiibay.
Haye, ilmaha yar tala ma badbaadaya? Talow cabsi baaba iga haysa wey. Haye.
Wadnuhu ima fadhiyo habeenkii oo dhan, wadnahaasaa ii guuxaya. Qof dee hooyo yaroo umul ah oo iyadiiba ilmo yar ah oo ilmaheedii iska sawiro oo ilmaheedii yaraa qof aanay garanayn u dhiibtay oo ilmahaagii dib ma u arkaysaa, nabad ma ku tegi doonaa, safar lala sii gelayo. Xanuunkeeday leedahay. Walaahi waa qiso xanuun kulul. Deetana islaantii baa ilmihii yaraa qaaday. Ilmihii markay uu meeshii Muqdisho ka degtay ayaa waxaa dhacday hooyo aan la hadlay. Dee maanta oo kale markay degeyso weliba ma helayo berri oo kale. Habeenkii labaad baan seexday anigoon ilmahayga war ka hayn, ma naba tegey, ma isheleen, ma caafimaad qabaa, ma dhintay. Dhowr bilood buu jiraa. Maalintii labaad baan hooyo la hadlay. Hooyo markay igu tiri waan helnay ilmihii yaraa, soo qaadnay, farxad baan saa ula qarxay. Odaygii uu yimi, imana weydiin ilmihii yaraa.
Yaa.
Uu yimi, ilmihii yaraana ima weydiin. 2 habeen buu sii maqan yahay. Habeenkii saddexaad Uu yimi, imana weydiin.
Guriga ilmahana kuma weydiin.
Ma wuu hurdaabuu islahaa. Dee odaygu isagoo nacaa i caayayo i hiifayo unbuu soo galaa. Waxaan u dhiguu cunaa isagoo i caayayo, areebay basariyey maxayey jeermisay, isagoo la waxaa hayo buu seexdaa. Maalintii saddexaad ee aan hubsaday inuu ilmahayga yaraa wadankii ii tego, hooyaday ii hayso oo aan faraxsanahay oon gabadhii u mahad celinayo, waad mahadsan tahay, jasaakallah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, ay gabadhii i leedahay wayna isku leenahay, ayaa buu igu yiri, naa ilmihii yaraamee? Markaasaan ku uri ilmihii yaraa waan diray. Xagaad u dirtay? Wadankii hooyaday. Dee meelu ka hadlaa ma jirto. Aad adiguna i fur, intaa aan kuusoo sabray ka badan kuuma sabray. Marka gabadhanina waxay siinaysaa dhiirigelin, waxay leedahay ninku mar dambe yuu ku gumaysan, hadduu rabo inuu ku furo ha ku furo, iska celi sidaa ku dheh, ilaa intuu ku qabto nafta kaa jari maayo, annagaa jaarkaaga ah. Awood baan isku yeelay. Waayahay buu igu yiri, waan ku furayaa. Warqadii buu isiiye oo iska baxay. Iskamuu bixine, intuu dharkaygii qaaday oo soo daadiyey dharkaygii ayuu gurigii rartay, sariirtii furfurtay, furaashyadii qaatay, barkimooyinkii, bustihii, tabakaankii, miiskii, wixii guriga yaallayba waa rartay.
Kaasi falaysa mina, nagama mid aha, nin maaha kaasi, annaga nagama mid aha, falaysa mina. Haye.
Gurigii oo dharkaygii ku dhex daadsan yahay, anigu halkaasaan fadhiya, intuu waxaa raranaya waan arkaa ina furiyey uu ayuu meeshii ka baxay. Dharkaygii baan uruursaday, waan iska baxay, wadankii baan tegey. Gabadhii waxaanu kala qorannay xidhiidh baanu kala qorannay, waxaanu kala qorannay email baanu kala qorannay. Gabadhii way soo baxday, way soo dhooftay, waxay timi UK. UK markay timi way soo xidhiidhin jirtay. Hadduu haddana jab kale bilaabmaya, wixii hore waxba maaha.
Hadday adkaanaysaa marka sheekaduba, hadda unbay adkaanaysaa. Ina mari Faadimo.
Markay gabadhii UK tagtay, wiil ay gabadha qaraaba yihiin oo ilmaadeer isugu beegan yihiin oo shaqaysta oo lacagna iska haysta, sharcina haysta, oo markaa guurdoon ahaa ayay ku tiri, "Ka waran haddaan gabadh aan saaxiiba nahay oo gabadh aad u wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahayna qurux siiyey aan ku baro wadankii joogta?"
Gabadhii baa ku dhahaysa beriga ku badbaadin jiray.
Haa.
Haye.
Markaasuu ku yidhi de waan anugu kolley guurdoon baan ahay, hadday gabadh qurux badan tahay ibar.
Mhm.
Way ila soo hadashay gabadha, emailkii bay igala soo hadashay: xagaad joogtaa? Halkaasaan joogaa. Ma lagu guursada? Ma ii cidinaya, ma guursan guurba maanaa waan ka xanaaqayaa. Markaasay ku tiri may guurka ha ka xanaaqin, waxaan kugu hayaa ninaan ilmaadeernahay oo halkan jooga oo shaqaysta oo waxaad samaysaa ninkaasaan kugu soo xidhaya, waa ninkaasi waa nin guurdoona, guur buu kaa rabaa, wiilkaa guurso.
Haye.
Lana hadal markuu kula soo hadlo.
Mhm.
Wiilkii ila soo hadal, waan soo dhaweeyey dee saaxiibaday gabadhii ii badbaadisay, dee abaal bayba igu leedahay, hadalkeedaba ma diidi karaya, waaba gabadhii dhiirigelinta i siisay ilmahayga ka dambeysay inuu meesha tagay, abaal weyn bay igu leedahay.
Mhm.
Haye baan ku idhi, wiilkii soo dhaweeyey, isbaranay, wiilkii guur baan ku heshiinay.
Haye.
Wiilkii markaanu isguursanay buu wadankii yimi.
Haye. Hadda sheekadu markaa adkaanaysa.
Isla aqalgal hadday adkaanaysaa.
Haye.
Isla aqalgal
Odayga taa ka daran ba.
Kanaa ka daran.
Mm.
Isla aqalgalnayo wiilkii markaanu isla aqalgalnay ayuu wuxuu igaga bilaabay gabadhan saaxiibadaa kuguma arki karo.
Waa kow.
Emailkaagan fur aad gabadha ka wada hadashaan. Emailkii baan furay. Waxaa ku jira markaa qoraallo iyo gabadha iisoo qortay oo ah Ilaahay sidaynu halkaa aynu u wada joognay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay halkana isugu keeno aynu nolosha isku aragno intaan noolnahay.
Haye.
Waa ka qoraal soo qoray oo yiri gabadhii u qoray oo yiri aniga iyo gabadhaydii xaaskaygii hebla, anigoo hebla iyo xaaskaygii hebla waxaanu ku heshinay inaad nolosheeda ka baxdo oo aanad mar dambena gabadheeda qoraal u soo qorin, iyaduna oo igula socotaa ood ammaanna siiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Qoraalkii sidii ma iigu soo qoray kiisiina wuxuu igaga soo qoray qoraalkii sidii ma gabadhii ma ugu qoray.
Yaa. Mm.
Kiisiina wuxuu uga qoray gabadhii waan ogaa inaad aad aniga rabtay inaad imishinto oo aan gabadhan soo kaxeeyo oo laygu soo dhoofo oo aan soo dhoofiyo cirku intuu u jiro dhoofna uu jira inaan soo dhoofiyo.
Haye.
Adigana filinkaagii waan fahmay, nolosheeda ka bax.
Mhm.
Uu iiga xidhay markaa gabadha meeshan kala hadlayay, block buu iga gareeyay. Waa aniga waata gabadh uu ka block gareeyay meeshan gabadhii kala hadlayay, maadaama uu hadalkan u qoray gabadhuna ay gabadhii saaxiibada ahayd ee abaalka ii gashay ahayd. Wiilkii wuxuu bilaabay kii hore cayay unbay ahayde dil buu bilaabay.
Haye.
Waa bilihii u horreeyey, waana isku cusubna. Anigu ma aha gabadh soo dhaamaj garowday oo guurkeedii u horreeyey maskaxda laga soo dilay oo dee sidii hadal loogu waday maskaxdaba malaaqayba madoobaatay. Kelmad markuu igu yidhaahdo anaaba sii sasaya, waxaan is leeyahay tana kana toloma kii oo kale u noqonaya. Markuu arkay inaan sasayo gacan buuba ku daray. Hadalkiiba nasteexo iyo naruuru ahaa.
Muxuu kula dhacayaa markaa?
Wax allaale wuxuu arko ama kab ha ahaato ama wuxuu gacanta ku hayo ama suunkiisa dhexda ha ka soo furto ama waa kii idila.
Haye.
Noloshii markay sidaa ahayd soo noqoy, markuu soo noqday waan ka soo tegay wadankiiyo waxaan imi Yaman. Yaman markaan imi markaa ilmaan uurka ugu qaaday, thank you Muna.
Mhm.
Ilmaan uurka ugu qaaday, ilmihii markaan uurka ugu qaaday anigoo ilmihii uurka kule uurkii ku sida oo aanu isoo biilin aanu waxba isiin oo aan arkay noloshiisana ayaa waxaan imi dalka Yaman waanu soo tahriibi.
Haye.
Yaman markaan imin ilmihii meesha ku dhalay waan shaqaystay. Markaan shaqaystay sharci yar baan meesha ka samaystay. Sharci yar markaan meesha ka samaystay uu isoo wacaa markaa. Isagu wuu noqday wadankiibuu ku noqday UK, gabadh buu guursaday. Imana furin.
Haye. Saaxiibadana sidee u kala aamusantiin?
Sidii baan u kala aamusannahay.
Oo markuu tagay maad xidh la xidhiidhi?
Maan la xidhiidhin.
Haye. Fii halkaa waxbaa ka khaldan. Haye.
Markaa wadankii markuu tegay gabadh buu guursaday, igama qarinaya markaa uu soo wacaya. Maaragtaa gabadhaasaan guursaday, way kaa qurux badan tahay, way kaa fiican tahay, sidanaa tahay. Hadaladii kii horey odhan jiray laba jibaarkeed. Ilaa hadda gacantii ima dili karayo, uu iga fog yahay. Waxaa intaa dheer na xagaad aaday, Xagaad baxday? Yaa kula jooga? Nin baa kaa ag hadlaya.
Haye.
Waxaa dhacday marka uu isoo garaacaba, taleefonka waxaan uga qabanayaa degdeg, kuma dhegeysan karo xitaa. Wuxuu ku soo shubanayaa markaa khadkan iyo WhatsAppkan iyo waxaan firiiga ma jira, lacag buu ku soo shubanaya, kaadh buu ku soo shubanaya. Markaasuu ii caayaya, sidanaa tahay, sideeraa tahay, kanaa tahay, keeraa tahay, wuu ii factirinaya, waan dhegeysanaya. Haye male, haa malihi, waayahay malihi, maxaad ii caayaysaa malihi. Markaasuu wuxuu is odhanayaa, "Talow miyay jartay? Naamay maqlaysaaba?" Marba odhanaysa, haa waan ku maqlayaa. Markaasuu ii caayayaa, ii tirinayaa, ii factirinaya.
Ilaahay baan ku dhaariyey, ma ninkaa khaldan mise gabadha? Ilaahay baan ku dhaariyey, anigu waaba ka xanaaqay. Gabadhan ma sanbacad weynba weye, ma ninka saa u galay, ma la joogi leydin? Maxaa ka qaldan markaa gabadha iyada? Ma maskaxiyan ba?
Kii horaa maskaxda ka soo daamaj gareeyey.
Yaa.
Kii horaa maskaxda ka soo daamaj gareeyey.
Ninkaa khaldan waa oohinta, gabadhaa khaldan waa qosolka. Mooy cararto lamana jooga, Ingiriisku jooga, iyaduna Yaman bay joogtaa, siduu abuse karaa imika lamana joogto bay tiri.
Taleefanka xitaa kuma dhegeysan karo, taleefanka xitaa kuma dhegeysan karo. Saa markuu iisoo garooco inaan markaba ka qabto. Markaasuu, na xagaad joogtaa? Naama niman baad la joogtaa? Na maxaa tahay? Markaa waan u sheegay markuu ii wareysanay noloshayda iga warsan, maxaa maanta kuu hagaagay? Sharci yar baan samaystay, waan iska fiicanay nolosha, guri baanu kiraysanay, gurigaasaan iska degannahay. Markaasuu wuxuu odhanayaa, haa jidhkaagaad ka ganacsataa soomaa, xagaad lacagta sharciga ka iibsatay ka keentay? Lacagta waxaad joogtaa waddankaad joogtaan garanaya, waxba may dhex yaalaane, xagaad ka keentay lacagta? Waan dhegeysanayaa markaa, walaa waxaa ma sameeyo ma idhaahdo, hay hafrin ma idhaahdo, hay ribeyn ma idhaahdo, waan dhegeysanayaa. Markaasuu ii caayaya, markaasuu ii tirinaya, markaasuu naamay maqashaa? Markaasaan haa. Noloshii waxaan ku jiray 7 sano oo aanu shilin ii soo dirin, caydu ii dheer tahay. Oo subax, galab, casar, maqrib, ilaa isagu kaadhkan uu ku soo shubanayaa, wax badan kuma qoriso, waa nin shaqaystoo haystee.
Haye. Haye.
Aniguna inaan ka qabtaan ugu dadaala, markuu isoo garaaco waan ka qabtaa iyo inaan dhegeysto.
War dumarku iyagaa raggan xumaynaya jecel dee. War dad kuu fiirsada. Ninka xumaynayaba maba ka tegaysaba. Yaa. Haye.
Sidii haddaan ku jiray ayaa waxa dhacday 7 sano markay xidhantay oo ilmahaygii yaraa markaa caloosha ku jiro uu 7 sano jiro, sanadkii sideedaad galay ayuu yimi wadankii.
Haye.
Wadankii markuu yimi, muna qaali, thank you qaali sharaf. Markuu wadankii yimi ayaa waxa dhacday uu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo sharcigan xagaad ka keentay? Na gurigan qolkan keligaa kuu kiraysanay muxuu yahay? Waa lagugu yimaadaa soo ma aha? Oo halkii buuqi ka bilaabay uu damcay inuu idilo.
Haye.
Ilmihii yaraa markaa ilmo yar wax garanaya weeye, hooyadiisna wax dedilaya mu arage. Markuu inantii yareed, inan yar bay ahayd, ina soo ag istaagto, iyadiiba inantii yareed buu qabanaya, gidaarku ka jaraya.
Yaa.
Inantii yareed buu qabanaya, gidaarku ka jaraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa mise jir ilmaha yar?
Sanadkii sideedaad bay hadda gashay, toddobadii baa u xidhantay.
Waa ilmihii odayga aad u dhashay.
Intaa isagoo caloosh isagaan u dhalay maya, ilmihii aan odayga hore u dhalay wiil buu ahaa. Waa ilmihii isagaan u dhalay, isagoo caloosha ku jira iiga soo tegey. Saddexdii bilood ila joogay ii garaacayay baan ilmahan uurka ugu qaaday. Anoo uurka ku jiraa ilmaha soo tahriibay.
Haye.
Waa kan ilana waad bahalkiyeysaa oo ilmihii yaraa markuu damcay inuu i dilo, sharcigan xagaad ka keentay? Na gurigan xagaad ka keentay? Anigu lacag kuuma soo diro, meelo kalaad ka keentay, waa kan i caayaya. Deedna waa nin dee horeba ii dilay jiray, markii u horreysayba ii dilayay. Markuu damcay inuu dilay ilmihii yaraa uu soo ordayaa soomaha, ila ilmo yar hooyadii lagu hordilaya. Inanta yar intuu saa u qabtuu gidaarka ka jaraya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Ilaah waa noo keeno waxaasoo kale. War aamiin dhaha. Haye.
Inantii yareed markaan uu ku dhaqaaqay aan ordo, inanta yar isku duuban israado ilmaha yar yuu kaa dilin, adiga haba ku dile. Waa kan aniga inanta yareed ba isku kaaya dilay.